Waxaa dagaalkaagaba bil sanad buu ku dhammaaday. December baa Hadraawi la dilay, Augustna waa lagu kala farxashay. Waxaagii kaagu 8 bilood baabuu ahaabaa. Marka maxaad samaysay gaara? War iska tag, waddadaa ka baxa. Waxaad rogtay, cafillahu camaa salaf. Haddaad maqlaysaa marka adiga intaasaan ku leehay. Xajiintii hore haddaad wax noogu sii dartana, deedaabana sii xagxaganaya sidiina yaroo food leeyahay. Marka xaaji iska dhig, naso, hantidaadan cun. 70 jir baa tii waqtigaad raaxaysanaysay weeye. Waxaad cuntana waa madibad garowga. Cuntada gas kala badso, garowga badso, kaymaha u bax, caano geel cab, naftaada u raaxee. Inantii madaxweynaha waa inankii madaxweynaha, waa Axmed Muuse Bixi. Axmed Muuse Bixina damaanad buuxduu dalka haystaa. Kanadana uma baahna, barafna uma baahna. Inanka yaree anabtiga waxa weeye awowga u ahay, maxaa laga ereeryanaya? Isabiga dhallaanka ciyaaloobay ee shalay talo gaariga soo kaxkaxaystay dadka kaneeca dishay. Cafillahu camaa salaf. Hadduu saddex naga toogtay, sagaalna naga dilay, Ilaahay baa dadka dilay. Carruurta Musabixi lama disho, Musabixina nagama dilina, Ilaahay baa dilay. Dad buu sabab uga dhigay, qaar buu kaneeca uga dhigay, qaar buu xumad uga dhigay. War waanu idin cafinay, cafallahu camaa salaf, wixii dalkaa ka geysatay. Soo taalkaasina qodob maaha. Hala waasha xaaji haddaad inoo diyaarisana, dee inaga daa taas. Anna waan waala naqaanaa, adna waad bilaabi taqaanaa. Taasna dalka danu maaha, adna dalku maaha. Hadna 7 sano waan soo waanlay. Haddaad igu leeday 6 bilood oo lagu kala baxayana waalidii kusii darso, da waynu kala bixi. Saaka shacbigii, madii shuyuukhdii, shacabkii codeyn yidhahdeen haddaad nabadgelyo afgaraya Mucamar Alkhadaafi baad daydaysaa. Xaaji waxaan kiciyey iyo waxaan dejiyey. Axmed Muuse Bixi waa safe. Inta ciidan ee hadhay ee dhibaato geysatay Khadarlaangare iyo war telefoonkaygan soo qaraaco idina maca salaama, cafala cama salaam. Qof Garxajisa oo sidaa u eegi kara qofka aniga aanu damaanad iga haystaa. Man dakhala beyta caaqilka fahuwa aamin, aamin buuxa weeye. Haddaad maxaaba dalka uga dhoofi, ha dhoofin. Idkhil ilaa beyta caaqilka, beytka caaqilka Somaliland soo gal. Man dakhala beyti fahuwa aamin. Haddaa maqlaysaa? Muuse bir beytkayga sooma gelayo. Laba caaqil baano karaamada ka qaadi maayo, isaga xoolihiisa lala ilaalinaya. Caaqilka fahuwa aamin. Waa askarigii wax toogtay, kii wax dilay, aamin. Lama rabo fashilkii ku dhacay dowladdii Cabdiraxmaan Tuur. 35 sano anagoo kursi sugaynayna fashil dambe taaguma hayno, buuqba taaguma hayno. Dowlad wanaag baanu rabnaa, dalka in la kala dejiyaanu rabnaa, jiilka dambe inaanu sumcad wanaagsan uga tagnaanu rabnaa. Shimbirkii maalin dab qaaday, maalintina buulkeedu gubtay haddaanu noqono, balka waran. Gadabursi uu soo xukumay, saaqii kalena way xukumeen. Maalin waa leehay hawaale. We will not accept that. Marka raalli kama nihin. Caqli iyo deganaansho iyo walaaltinimo iyo wadajir. I will not accept it division and I will not accept it cadaalad darro and I will not accept it cid cid sii xagxaganaysaa. Caaqil dadkiisa ka adag baanay oo xidhxidhi karaa.
Waanan xidhaya iyagoo sidaa sida Cabdiraxmaan Tuur qaar Garxajisi gawaadhi la orordaan. It will never happen, ma dhacayso. Jeel iyo xabsi baa laydinku guraya. I do not care haddaad Abakor looga tay, haddaad Muuse Cabdalla tay, haddaad Garxajistay, haddaad Reegabdoontay, haddaad cid kala tay. Caaqilku siduu sii wado jeelka Madheera ayaa liin dhanaan iyo liin macaan iyo xamud la isugu kaa daraya. Xamar gaastariga ku haya. I will not accept that. Caaqil ahaan, number one, sumcaddeennaynu badbaadinayna. Number two, may ahayn Isaaqo quraata dowladda Cabdiraxmaan Tuur dadka fashiliyay, qayb Garxajis ka mid ah fawdada hor kacday oo iyaguna qayb ka ahaa. Number two taasina weeye. Number three, 35 sanaynu sugaynay. Jiilkan saaka aan soo kiciyey mustaqbalkoodu wuxuu ku xidhan yahay qoladii Garxajis 35-ka sano tusaysa maamulka wanaagsanayd mar labaad noo daydaya. Taasna waxa weeye maamul wanaag wa samcadda reerkan aan tacabka badan iiga galay in sumcad lagaga tago oo jiilka dambe iyo siyaasiyiinta soo baxaysa soo sharaxaya la yidhaha albaabada ka ballaqo foobiyadaasi baxdo. Number three, carruurtii Isaaq sas baa lagu riday. Garxajis hadduu kursiga qabsado maxaa yeeli? Waa sida maxaan yeeli? Sida ina mooga waa inaanu yeelno, waa inay laga qosliyo, waa in dadka la mideeyo, waa inay goobo ku cawiyaan helo, waa in sportiska Hargeysa, magaalada Hargeysa la ciyaarsiiyo oo habeen ay ku ciyaaraan Maxamuud Axmed Cali, habeen Niyub Hargeysa, habeen Xera Awr, habeen ka kale, goobaha basketka, kuwa kubadda, kuwa ciyaarta, doodaha, debateka, xaafad xaafad loo tartamo iyo deegaan deegaan oo qabiil qabiil laga baxo. Waa in saska ummadda laga saaro, waa in ciidanka qabiilka laga saaro oo ay noqdaan institution dhisan oo xaqeedii xuquuqdeedii hesha. Marka caqliyaddan kursi idinku doonayay in xukunkana la wanaajiyo idinkala maqnaan maayo. Sida wax loo gubana waan aqaanaa, nabad sugid baana, sida wax loo dejiyana waan aqaanaa. Marka caqliyadda maanta aniga waxay faraysaa war inaynu dadkiina cod wanaagsan kaga doono, dowlad wanaagsanna sii dejino, inu dejintaba imika bilowno, inu maxaafidnimada sii barano. Hadda maqlaysaa? Ha, Garxajis baa haysto ciyaala weero. There is no ciyaala weero, there is no ciyaala weero, there is no inaanu madaxweyne dhalay oo gaari dad ku ridanaya, there is no guri nabad sugid oo dadka lagu boqoojinayo, there is no nabad qof aan waaran loo hayn lama xidhayo. Wixii shalay aynu ka qaylinayna iyo maamul xumadii hayn baynu dadka inta guryaha loogu darto lasoo guranaya. Waad isa sii nacsiinaysaa. Waa xikmad daro in muwaadin meel ka hadlay oo aan hubsidan intaad guriga ugu tagto soo xidho. Freedom of speech dowladdaaba nugul. Ma inagoo Garxajisa kursiga 35 sano sugaynay baa muwaadin afkiisana express gareeyey oo hadlay intaynu ku yaacna soo qabanaa oo dowladdu soo qabataa? Dowladdu khariban bay markaa noqonaysaa. Waa tana leey Garxajisku hadduu qabta maxay idin yeeli? Wallaan idinku dhaaranaya, bilaan idinku dhaaranaya, dowladda ugu macaan baanu noqonaynaa, reerka ugu wanaagsanna waanu noqonaynaa, reerka magaalada faraawil garayaanu noqonaynaa. Ina moogay isagoo suuqii Waaheen ka gubayo balaayiin dollar ka maqan tahay, uu Solteeka haystay, maayiradii ka horreysana haystay, ayuu magaalada la yidhi oo xafiis kasta oo aad saaka gashaa New York aad moodaysaa. Inta wadda ee dalka yaalayna laysma xaqire ay taallaa, isagana nuglaan baa dishay. War dadku isdhaliilaya laba mid un dhe. Hadar intaas oo wadooyinna waa laidiin sameeyey, lacagtii suuqana shalay maan qaadanaynin. Haddaa maqlaysaa ee dadka qaylqaylinaya waxqabad uma jeedaan ee dan kale leeyihin, danahooda ka hadlaa. Yaa ku yidhi Aadama ma hadlayo? Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam baa adeerkii ka diiday, hablaa Quraysheed ku qoslayeen. Haddaad wax dhistana aabihii wasaata, haddaanad waxbana dhisin aabihii wasaata. Ee adigu wax dhis ma usoo diyaar garowday? Haa, dee dhis soo wad. Waxaad kolba TV la taagantay waa lay moraal jabinaya. Qoraarad baad ahayd inaadeen inaga taa sheekada waalida. Magaaladan waad dhistay, waad dhistay, waad qurxisay. Annaga reer Hargeysa oo garanayna waddada Arab ma mari jirin, waddada Garxajis ma mari jirin, Sacad Muuse intaasoo waddooyina may haysan, degmooyinka may haysan, magaalada faraawilkan iyo quruxdan may haysan. Meel walba bulaacad uraysay ahayd, daan weliba bulaacad uraysay ahayd oo qurunoo dhimato baaba'day. Markuu ina yaroo Sacad Muuse kula soo hadla, reerku xaq bay u leeyihin muwaadiniin inay kaa daba qayliyaan meel yaroo jajaban soo tuuraan. Solteeko wixiisa uu iska cunayay lacagta suuqa Hargeysa ka soo baxdayna.